TikTok oo ah bar ay ku kulmaan dadweynuhu ayaa hawada soo gashay 5 sanno ka hor, xilligaasi oo ay ahayd sannadii 2016-kii, waxaana hadda ay ka mid noqotay baraha bulshada ee loogu isticmaalka badan yahay dunida. Waxaana inta badan goobtani loo adeegsadaa ama lagu gudbiyaa muuqaallo koob kooban. Dadka isticmaalana waxay u noqotay mar in ay ku soo bandhigaan hibadooda, hal abuurkooda iyo weliba fikraddooda. Waxaana lagu tilmaami karaa in TikTok ay noqonayso ardaaga lagu kala war qaato, halkaasi oo fariimaha lasoo dhigo ay durbadiiba faafi og yihiin. Dhanka Soomaalida inta badan waxaa loo adeegsadaa dhanka madadaalada, maaweelada iyo haasaawaha, iyadoo inta badan lagu soo bandhigo muuqaallo heesa lagu ladhay, iyadoo meeshan ay u soo wareegeen dad aad u tiro badan, inkastoo ay u badan yihiin dhallinyaro. Waxaase aaladani gebi ahaanba ka maqan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida, oo qaybo badan oo dadkii ku xidhnaa ah ay halkan u soo wareegeen. Waxaase fahmay kaalinta warbaahineed ee ka bannaan iyo muhiimadda aaladani weriye ku sugan magaalada Hargeysa, isagoo si joogto ah halkan ugu baahiya wararka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah. Waxaana boggiisa TikTok ku taxan wax ka badan 40,000 oo qof, kuwaasi oo daalaacda tebinta wararkiisa.
Wararka kale aan bartan TikTok idinku soo gudbinayana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah in dowladda Jabaan ay adkaysay soohdimaheeda iyadoo laga cabsi qabo xanuunka Omicron.
Weriyaha TikTok ayay ula baxeen dadka la qabsaday wararka maalinlaha ah ee uu halkani kula wadaago, balse magaciisa saxda ah waa Axmed Maxamuud Yuusuf, kaasi oo ka howlgala mid ka mid a telefishinada madaxa bannaan ee ku yaalla magaalada Hargeysa.
Waxay igu dhiirigelisay, maadaama oo ay meeshii tahay platform la mida sida Facebooka iyo WhatsAppka iyo Instagramka iyo Snapchatka iyo kuwaasoo dhan ay la mid tahay, meel dadka wax loogu gudbin karo maadaama ay tahay, bal inaan aniguna wararka degdega ah aan u gudbiyo oo aan kula wadaago saaxiibada dhallinyarada ah ee iyagu isticmaala ama aan telefishon hor fadhiisanayn ama Facebooka iyo applicationskan kale aan aadka ugu dheerayn, bal inaan iyagana warkii degdeg ah ee adduunka wixii ka jiray iyo waddankeennaba inaan la socodsiiyo. Tusaalahaan, waxyaabahan anigu ku baahiyo oo keliya ma aha uun warar oo keliya ma aha. Sidoo kale bal waxaan isku daya inaan gabaya iyo ku baahiyo iyo waxyaaba xikmadii iyo dhaqankii iyo wixii aqoon koror si aan isleeyahay bulshada waxbay ka kororsan kartaa inaan ku bartaa ku baahiyo. Dad badan baa igu dhahdo, "Waar waad ku ceeboobaysaa meesha, waar waa maxay sidan, waar waa fadeexad weeyaan, iska daa, iska daa, ha isticmaalin, adigii baa ciyaal noqday, waar waa kii TikTok." Waxyaaba hadallo badanoo noocaasa runtii bulshada waan kala kulmaa, oo xitaa dadka iyaga laftoodu isticmaalaya igu soo qoraya comments. Dhallinyaradii ugu horreysay dhanka Facebooka bilowday waa dad waa lala yaabanaa, waxaa lalaa, "War waa maxay Facebookan iyo waxaan wararka gelgelinaya? Waaba ceebba, waa maxay kan wariyaba ma aha." Laakiin se imika waxaan ka warhaynaa barta ugu weyne maanta laga helo war, barta laga helo waxa weeye barta Facebooka weeyaan. Markii Facebooka iyo ay xumaadeen WhatsAppka iyo Instagramka iyo markii ay xumaadeen, anu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee warbaahinta caalamka ka akhriyey. Markiiba TikToktaydii baan furtay oo ii shaqaynaysa dee iyadoo aan xumaan, waan galay, waan ku baahiyey warkii iyo dadkii waan u sheegay in ay xumaadeen barihii bulshada adduunka ugu waaweynaaye lalahaa ma xumaanayaan. Marka dhallinyaro badan oo moodayay in internetku uu ka ciladaysan yahayba ayaa markiiba halkaa ku ogaaday macluumaadkii iyo xogtii aan ugu gudbiyey. Isla maalintaa wariyayaal badan oo reer Hargeysa iyo geyga Soomaalidaba ay la soo xiriiray iyagoo leh, "Warni waxaanu doonaynaa bal TikTok taasaad adigu wararka ku gudbisa, annaguna inaanu saasoo kale ugu gudbin." Iminka dadkan follow gareeyo kale, ninkan baa ka mid ah, Ingiriisigii uu practice garaynaya, kani grammarkii ay qaababkii kala duwanaa, kani dhiirigelin buu dadka siinayaa. Welibana muddo yaroo gaaban ayaa haddii qofku Ingiriisiga iyo grammarka iyo dhiirigelin iyo waxyaabaha uu xiiseeyo dhan.
Barta TikTok ayaa ka mid noqotay baraha bulshada ee loogu jecel yahay dunida, kaasoo ay isticmaalaan dadyow aad u badan oo ku kala sugan daafaha dunida. Waxaana warbixin la soo saaray sannadii 2020 lagu tilmaamay in moobiladooda ay ku shubteen adeega TikTok dad kor u dhaafaya 2 bilyan oo qof.
Maase yar baa jirto mar walba aan soo qaato Cali Jaamac Haabiil oo TikTokta lafteedana aan ku baahiyey, oo uu leeyahay, "Waxaad aadamoo maagan tahay adiyo maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan." Runtii waxaan doonayaaba inaan noqdo wariyaha ugu saameynta badan marka ay noqoto dhanka TikToka oo dee millions ay ugu soo xidhmaan.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.